Tani waa bilowga rajada ganacsade ku dayasho mudan. Waxa uu ku howlan yahay diyaarinta dalabka macaamiishiisa sida maalinlaha ah u soo booqda meheradiisa. Aragtida bulshada iyo xilka uu ka hayo guddiga doorashooyinka Puntland kama hor istaagin inuu noqdo ganacsade meel hoose ka bilaaba ganacsigiisa iyo tusaalaha dhalinyarada gobolka.
Sarkaal ka tirsan baan guddiga doorashooyinka oo la soo shaqaynayay ilaa 2011, ilaa xukuumaddii mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ilaa hadda. Doorashooyinkii adoogayadu muhiimka oo quruxda badnaa oo milestone waaweyn oo la xaqiijiyey ahaa, sarkaal qayb ka soo qaatay baan ahay. Ilaa haddana shaqada guddiga, shaqaalaha guddigan ka mid ahay. Si gaara waxaan ahay xogayaha labaad ee guddiga ama kaaliyaha xogayaha guud sida hadda loo yaqaano. Marka way jirtaa shaqadaas. Waxaan isleeyahay waa shaqo qaran, waa shaqo national ah oo aan dadka Puntland u hayo weeye, marka laga yimaado shaqadayda business oo mid bareefada.
Isku dheelitirnaanta u dhaxaysa ganacsigiisa iyo adeegga dadweynaha uu u hayo waxa ay u tahay fariin muuqata oo dhiirigelin u ah dhalinyarada deegaanka si ay qayb uga noqdaan samata bixinta shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Sida ku xusan xogta ay soo bandhigtay Hay'adda Istaatistikiska Qaranka, heerka shaqo la'aanta guud ee Soomaaliya waa in ka badan 21%, taasoo heerka shaqo la'aanta dhalinyarada ka dhigaysa 70%. Ka gudbidda xaaladdan waxa ay u baahan tahay shaqo abuur ka yimaada laamaha dowladda iyo dhalinyarada oo hela fursado maalgashi iyo ku dhiirasho. Macaamiisha halkan sida joogtada ah u yimaada kaliya kuma dooran dhadhanka kalluunka, balse waxaa kale oo jirta xiisaha sheekada milkiilaha iyo kariyaha makhaayadda oo deegaanka xiise gooni ah u leh. Tusaalaha nool ee caqabadaha shaqo la'aanta Soomaaliya looga baaqsan karo iyo sarkaal sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland haddana kalluunka ku duba mid ka mid ah waddooyinka magaalada Boosaaso.
Liibaan runtii wuxuu tusaale nool u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kartida leh, shaqaysanaya, runtii waxna bartay. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maaragtay dhalinyaro noocaasa ay maaragtay ay Puntland ay joogto. Waxaana runtii ku dhiirigelinayaa dhalinyarada kale ee maaragtay camal la'aanta ee suuqa ka jirta haysato inay maaragtay ay Liibaan ku daydaan, oo runtii ah nin aqoon-yahana, siyaasaddana ka shaqeeya, meelo badanoo noogu jira. Marka runtii farxad gaaray noo tahay.
Wax ka yar muddo sanad oo ay maqaayadani furan tahay, waxa ay heshay macaamiil badan oo si joogto ah ugu xiran ugana adeegta. Dhagalibax waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada ee ku xiran meheradan yar ee kalluunka caanka ku ah.
Waxaanay macmiisha ku xiran oo runtii mar kasta yimaada. Waxaan runtii ku arkay shaqo wanaag, howlkarnimo, hal abuur ganacsi oo la yimi iyo soo jiidasho iyo in dad badan waqti yar iyadoo furan haddana dad badan ay ku xiran yihiin. Marka aadan waxa weeye ugu faraxsanahay inaan maanta halka joogo, waana ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad.
Shaqo abuurka Soomaaliya wuxuu mar walba ku xiran yahay hal su'aal: yaa bilaabay, yaase sugaya? Boosaaso sheekadan ka bilaabanaysa waxa ay ka mid tahay jawaabaha dhabta ah. Ma aha mashruuc weyn ama maalgelin shisheeye, laakiin waa shaqo abuur ku dhashay hal qof oo go'aansaday inuusan sugin qof kale oo shaqo u abuura. Marka laga yimaado in ay tahay soo leexo fursad ganacsi ama hal abuur ganacsi oo uu hal abuuray Liibaan Saalax, waxa ay dhiirigelin u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan aaminsan in dalka uusan lahayn wax shaqo ah. Liibaan waxa uu ku dhiirigelinayaa dhallinyarada inay sameeyaan hal abuur, islamarkaana ay dalkooda ka shaqaystaan dhammaanba shaqooyinka iyo fursadaha ganacsi ee ka bannaan. Maxamed Muuse Qaaldoon, TV, Boosaaso.